Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka Universal TV oo hadahan oo kale si toosa aad uga daawataan telefishinka. Anigoo Nuurudiin Culijooga baa idinka soo tabinaya xarunta TV-ga magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorka roolena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka Somaliland iyo halka ay marayso tirinta codadka musharaxiinta loo kala codeeyey iyo weliba codkii shacabkii codadkooda dhiibtay oo socotay tan iyo gelinkii dambe markii lasoo gabagabeeyey doorashooyinka maalintii shalay tahay. Waxaa kaloo warkeena aad ku daawan doontaan halkee ayay marayaan fulintii heshiiskii laga gaadhay doorashooyinka Soomaaliya ee soo gabagaboobay maalintii 27-ka bishan, islamarkaana lagu heshiiyey in muddo 60 maalmood lagu qabto doorashada dalka Soomaaliya. Door intee leg bay doorashadan lagu heshiiyey in 60-ka maalmood ku qabsanto ay ku leeyihiin ururada bulshada rayidka ah? Waxaad daawan doontaan wareysi faahfaahsan oo aan ka qaadi doono guddoomiyaha guddiga dhahda guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed oo barnaamijka martiigu ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Tirinta codadka ay dhiibteen dadka shacabka u codeynayay doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa weli ka socota Somaliland, iyadoo oo la sheegayo in qaybo badan lasoo tiriyey codadkii laga dhiibtay degmooyinka iyo deegaanada fogfog. Hase ahaatee weli ay socoto doorashada tirinta codadka xarunta guud ee komishanka doorashooyinka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa inoo haya war faahfaahsan oo ku saabsan umuurtaasi.
Tirinta codadka ee goobaha doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee maalintii shalay ahayd ka qabsoomay guud ahaan Somaliland ayaa lagu soo xareeyey xarumaha gobolada iyo degmooyinka ee komishanka qaranku uu ku leeyahay Somaliland. Haddaba degmada Hargeysa ayaa lasoo gabagabeeyey tirinta goobaha codbixinta, iyadoona sanaaduuqdii lagu soo xareeyey xarunta komishanka ee gobolka Maroodi Jeex. Xaruntan ayaa waxaa dib loogu tirin doonaa haddii ay jiraan sanaaduuq ay goobahooda ay ka jiraan cabasho, taasi oo ay soo gudbiyeen wakiilada saddexda xisbi qaran u jooga goobahaasi. Mustafe Maxamed Daahir oo ah guddoomiye ku-xigeenka komishanka doorashooyinka qaranka ayaa ka warbixiyey soo xaraynta sanaaduuqda degmada Hargeysa.
Caawa waxaynu ku sugannahay 12-kii habeennimo oo waxla goobta special needska ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaynu halkan sidaad arkaysaan aan ku qaabilaynaa goobihii ka soo noqday, sanaadiiqdii ka soo noqday goobaha ee lagu soo codeeyey oo aanu halkan ku qaabilayno. Alxamdulilah, maanta si nabadgelye ayay doorashadii iyo codbixintii inoogu dhammaatay dhammaan waddanka oo dhan guud ahaan, gaar ahaanna gobolka Maroodi Jeex oo aan hadda joogno. Waxaan rajaynaynaa goobaha soo socda ee meelaha fogfog ka soo socda iyo shaqaalaha iyo agabkuba insha Allah in si nabadgelye ay nagu soo gaari doonaan haddii Ilahay idhaahdo. Caawa oo dhan way socon doontaa soo noqoshada goobuhu, ilaa ay soo wada noqdaanna waa loo wada joogi doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Berri wixii ka dambeeyana, berrina waxaa bilaabmi doontaa tirinta iyo isugeynta goobaha kala duwan ee gobolka Maroodi Jeex iyo degmooyinka hoos yimaadaba.
Mas-uuliyiinta komishanka qaranka Somaliland u qaabilsan saddexda xisbi ee Somaliland, UCID, Wadan iyo Kulmiye, oo halkan xarunta oo ah xarunta komishanka doorashooyinka gobolka Maroodijeex kula hadlay ayaa waxay bulsho weynta Somaliland ugu baaqeen inay joojiyaan brobagandada iyo hordhacyada codadka ay sheegayaan, balse hordhac codka rasmiga ah uu noqon doono ka uu soo saaro ama ay ku dhawaaqaan guddiga komishanka qaranku. Waa kuwan mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka oo ka hadlaya arrinkaasi.
Marka waxaan aad u hambalaynayaa shacbigaasi u dareeray doorashooyinka ee codkoodii soo bixiyey, qof waliba isagoo xora, iyo sanaaduuqdii oo goob walba ka tirsan gobolka Maroodi Jeex oo halkaa 100% na soo wada gaadho nabad ku timi, u diyaarahun tiradii labaad ee heer degmo iyo ee heer gobol ee kala damaysay, maadaama goobihii codaynta lagu soo tiriyey. Horeysa natiijooyinku shacbiga waxaan leeyahay waa iska sheeka uun. Komishanka qaranku ku dhawaaqo oo yidhaha xisbi hebel hebel iyo hebel iyo hebel oo golaha deegaanka intaasay heleen, hebel iyo hebel iyo hebel iyo golaha baarlamanka intaasay heleen, xisbiga qaranka ee UCID intaasuu helay, xisbiga qaranka ee Kulmiye intaasuu helay, xisbiga Wadanee qaranka intaasuu helay, natiija waa taa. Dadka markaa waxaan leeyahay brobagandada waxba ha dhegeysanina. Ninkii Ilaahay soo saaray unbaana soo baxaya, nin xoog ku soo baxaya ninsa kale ku qaadanaya ma jirto. Waa kulamaa qadara araxmaan mafcuulu bihi wamaa tashaa'una ilaa an yashaa facaa maa yuriid. Isagaa cidda ugu talagalay Soo saaraya innagu, laakiin dadaalkii layna saaray ee qof qof laynoo saaray iyo ciddaynu la jeclayn iyo ciddii axsaabtu wadatayba waa lala dadaalo, waa loo soo jeeday.
Alxamdulilah baan leenahay, Ilaahay baa mahad leh. Shaqada labaada imika loo gudbayaa, mar haddii codayntii dhacday, waxa weeye waa tirintii, taasoo ay halkan xaadir ku yihiin goobjoogayaashii heer degmo ee xisbiyada qaranka iyo goobjoogayaashii heer gobol iyo goobjoogayaashii heer qaran, saddexduba ay halkan xaadir ku yihiin. Waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu inta inoo hadhayna guul inoogu dhammeeyo. Saacadaha soo socda ayaa komishinku go'aamin doonaan wakhtiga tirinta, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waan rajaynaya inay si deg deg, maadaama sanduuqii ugu dambeeyey uu soo xarooday, si deg ah ay u bilaabmi doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan halkan ka sii sheegaya, sidii Ismaaciil yidhi, inaynu barabagandada joojinno. Natiijada rasmigaa waxa ku dhawaaqi kara komishinka doorashooyinka qaranka ayaynu ka sugaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Tirinteeda imakay bilaabmaysaa, ha la joojiyo borobagandaha. Waxaana rasmi una taa komishinka doorashooyinka ku dhawaaqay aynu ka war sugno oo aynu sugno baan leeyahay.
Kale oonu Ilaahay uga mahadnaqaynaa xaaladda amniga ah ee wanaagsan ee Ilaahay noogu soo dhammaystiray, sanaaduuqdiina iyagoo nabad qaba ay nagu soo gaadheen xaruntan aynu maanta ku sugannahay gobolka Maroodi Jeex 99%. Waxaa keliya oonu sugaynaa un ay tahay tirintii inaynu bilowno oo hawshaa sanaaduuqda furitaankooda inoo bilowno. Aad iyo aad baa marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afraad ba ugu hambalyeynaya dadweynaha, qaranka, xusbiyada iyo komishankan hawshoodii sida wacan ee wanaagsan u gutay.
Geesta kalena, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riyo Raaco warbaahinta goordhoweyd la hadlay ayaa waxa uu sheegay natiijada hordhaca ah ee doorashooyinka Somaliland lagu dhawaaqi doono wakhti dambe caawa ama aroorta hore ee subaxnimada berri ee Arbacada.
Waxaa ka warqabtaan reer Somaliland baa wadatiino in roobab ka da'een bariga, roobab xoog le baa da'ay. Ku talagalkii roobabkaas waxbay ka bedeleen. Gaadiid badan oo ay ahayd inuu habeen hore inuu xalay tafiidkii dhaqaaqo wuu socon kari waayey. Qaarkood ilaa hadda way weli socon kari laayihiin ama way gaari kari laayihiin meesha. Sidaa darteed degmooyinku inay mar soo wada daayaan at least golayaasha deegaanka ayaa qurux badnayd. Waa inta badan way dhan tahay tirintii goobuhu, dhammaanteed waa la dhameeyey, in badan oo ka mida degmooyinkana waa dhanta. Marka waxaan rajaynaynaa haddii ay caawa goor dambe noqon weydo inay berri noqoto insha Allah, oo lagu dhawaaqo hordhicii u horreeyey ee ka soo baxayey degmo doorashooyinka. Wixii ka dambeeyana ay tahay markaa in hore loo sii galo.
Ilaa hadda waxaa si habsamiya u soconaya howlaha fulinta heshiiskii laga gaadhay doorashooyinka Soomaaliya ee soo gabagaboobay 27-kii bishan, kadib markii muran uu ka soo noqday heshiiskii 17-kii Sebtembar laga gaadhay arrimaha doorashooyinka oo ay wada gaadheen dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa xal buuxda laga gaadhay arrimihii lagu muransanaa ee ka soo noqday heshiiskaasi, waxaana lagu heshiiyey in doorashadu ay qabsoonto muddo 60 maalmooda. Haddaba tan iyo intii ay soo bilaabmeen wadahadallada doorashooyinka Soomaaliya, waxaa door laxaadle ku lahaa oo intaaba korka kala socday ee ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, islamarkaana qeyb ka ahaa shirarka qaar, gaar ahaana shirkii ugu dambeeyey. Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Cismaan Muxiidiin Shaatax ayaa nagula sugan barnaamijka stuudiyaha Universal oo aan barnaamijka ku wareysanaya. Guddoomiye, kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Ugu horeyn, door intee leeg baad horta ku lahaydeen geedi socodka arrimahan doorashooyinka ee Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta runtii bulshada rayidka mar kastaba arrimaha Soomaaliya laga soo bilaabo xiliyadii dowladdii dhacday wixii ka dambeeyey door badan ayay kusoo qaateen sidii dalka u dhaqan lahaa, mar labaad u hanan lahaa dowladnimadiisii, nabadna dadka u wada noolaan lahaayeen. Xaalado aad u adagaa lasoo maray, jawiga aada u kala duwanna waa lasoo maray. Mar kastabana door ayay lahaayeen. Xilligii dowlad la-aanta dooray lahaayeen, xilligii dowladnimada lagu heshiinaya dooray lahaayeen, xilliga dowladnimo hadda dhismatana door ayay lahaayeen. Inta badan aniga waxaan ka fiirinaa ururada bulshada rayidka sidoodaba dad mabaadiyada u taag U dhigan waxay tahay inay dhexdhexaad yihiin oo aysan ahayn dad maaragta dhinac raacsan. Arrimaha siyaasadda sida badan kuma milno, balse dhibaatooyinka siyaasadaha ka dhasho ayaa mar kastaba ka taxadirnaa oo saameyn ku yeelan kara bulshada sidii maaragta loogu hortegi lahaa. Doorashooyinka waxaan la soconnaa inay yihiin arrimo aada xasaasi u ah, iyadoo dadku ay haddana ay rabaan inay isbeddel dareemaan, ay doortaan dad ama maamulkii talada hayo hadduu wanaagsan yahay dib ugu ceshaan, haddii kalena cid ka wanaagsan ay doortaan, ayaa haddana dhibaatooyin lagala kulmaa. Soomaaliya keliya maaha, wadamada Afrikaanka u badan iyo meelo badan oo dhibaatooyin badan ka dhaco adduunka. Maadaama marka doorashooyinka ay yihiin meelaha ugu badan oo khilaafaadka, waxyaabaha ugu badan khilaafaadka sababo, haddaan bulshada rayidka nahay waxaan door ka qaadanay in la helo doorashooyin ku dhaco si nabdoon oo xasiloonin abuuro. Taa darteed ayaan waxaan isugu hoolanay sidii doorashooyinka loogu heshiin lahaa. Nasiib daro, doorashada dalka waqti badanna lama gelin, runtiina mid ka duwan doorashadii 2016-ka inay dhacda ayaa la filayay. Nasiib daro, waxaa dib loogu laabtay tii 2016-ka. Annaga anagoon ka fiirineyna sidii dalka nabad doorasho ugu dhici lahayd ayaan soo dhaweynay. Mar haddii madaxda ay ku heshiiyeen intaa ay dhaafsii waayeen tabartoodii, waktigana aada u yaraa, saas darteed waxaan marka aan xoogga saarnay sidii loogu heshiin lahaa heshiis doorasho, nidaam doorasho oo suurtagal ka dhigo in dalku nabad ka dhacdo oo doorasho ka dhacdo oo nabdoon. Waxaan kaloo xoogga saarnay khilaafyada siyaasadeeda oo ku saleysan is-aamin darada ee madaxda udhexeeyeen sidii loogu waantoobi lahaa, haddii laga tanaasuli karo laga tanaasulo, haddii laysaga soo dhawaan karo laysaga soo dhawaado. Waxaan ku cadaadinayna oo ku dhexdhexaadinayna mar walba in la helo nidaam doorasho oo sax. Doorkeena marka waxa uu ahaa in la qaato nidaam doorasho oo dalka doorasho loogu qabto.
Idinku markaa waxaad ayidsanaydeen oo aad dooneyseen in dalka ay sidan hadalkaa ka dhandhasanayo ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo bulshada rayidka ah ay codeeyaan.
Runtii annaga waxaan dareynayna kaas ayaan dareynaynay, maxaa yeelay dalkan dowladihii Carta markii lasoo dhisay iyo kuwii ka horeeyey iyo kuwii ka dambeeyey oo laysugu tegay Mbagathi, Kenya, magaalada Nairobi, waxyaabo badana laga heshiin. Waxaa la door biday in dowladnimada marka hore la dhiso, kadib waxyaabaha qaladaadka jira dhan dowladnimada lagu saxo. Doorashooyinka waxay kamid ahaayeen waxyaabaha la rabo in marka doorashaba doorasho ka dambeysa la hormariyo, maadaama doorashadii 2012-ka ay ahaayeen doorashooyin ay soo xuleen odayaal kooban, tii ka dambeysana nambarka la badiyey. Waxaan filaynay kan hadda inuu kasii wanaagsanaado, waana waxyaabihii laga filayay inay dowladdu ay qabato oo lagula ballamay markii doorashada la qabanayo, dhamaystirka dastuurka iyo doorasho qof iyo cod ah. Waa laga gaabiyey. Si kastaba ha ahaatee, waxaan xasuustaa inaan arrintaa aada aan u riixnay inay see ku suurtoobi lahayd qof iyo cod. Markaan aragnay inay suurtoobeen, meesha ay kala joogaan dowladdii federaalka hogaankeedii iyo maamul dowladihii xubnaha ka ah dowladda federaalka hogaamadooda, markaan aragnay habka baarlamaanka ama golaha shacabka u wajahay nidaamka doorashada, markaan aragnay waktiga harsan, waxaa inoo soo baxday marka inay taa ayna suurtoobi karin. Waxaan marka aan xoogga saarnay si dalka doorasho ugu dhacdo in madaxda ay ku heshiiyaan nidaam suurtagal ka dhigi kara in doorasho dalka dhacdo. Marka saana ayaan maaragta saas ku yimid.
Waa tahay, guddoomiye, haddii la isku dayey in doorasho qof iyo cod ihi ay ka qabsoonto Soomaaliya oo dowladda federaalka ina taa markii hore ay dooneysay oo waqti gelisay, idinkuna aad taageersanaydeen, laakiin lagu guuldaraystay, maxaa laga bartay ee caqabada ah ee arrimaha hortaagan oo ay u suurogeli weydo oo u baahan in haddii tan lagu guuleysan waayo kuwa dambe xal loo helo?
Waxyaaba badana laga bartay. Annaga bulshareed ahaan waxyaabaha aan ka baran waxay ahayd si doorashadu u noqoto doorasho qof iyo cod ah, waxay ahayd 2017-kii in la bilaabo processkeedi, nidaamkeeda waqtigaas in la bilaabeed lama bilaabin. Sidoo kale khilaafka markasta soo dhexgalo, soo kala dhexgalo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, isagana wuxuu ku noqday caqabado ku noqday. Madaxdii oo naftirkooda aana xil khaas ah iska saarin siduu u hirgeli lahaa qof iyo cod, maxaa yeelay waxaan xasuusnaa 2018-ka markii Baydhabo lagu shiray kadib inaana lasoo hadal qaadinba arrimahaas ama Inta badan heer federaal ee wada dowladdu aysan ahayn marka mid la wado, maamul goboleedana qeyb ka wada ahaayeen. Waxaa kaloo ka baranay haddaanan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalkaba haddaynan is ogoleen oo is aaminsaneen inaynan suurtagal ahayn in la qabto doorasho qof iyo coda ama dhamaystirka dastuurka naftirkiisa. Waxaa ka baranay oo aan nooga soo baxdanay dalka inuu u baahan yahay dib u heshiisiin dhab ah. Runtii khatar badanaa la galay, khilaafaadka siyaasadeed ee doorashada la xiriirana wuxuu u noqday trigger ama wuxuu fin u noqday wax kiciya wax qarsoonaa oo aan muddo laga hadlin, u baahna in laga hadlo. Marka taana waxay ahayd mid aada loogu baahnaa in dalku dib u heshiisiin dhab ah uu aado oo si maaragta is-aamin darada badanaa jirta ay ugu baxdo, shacabkuna oo noqda shacab ku kalsoonaan kara dowladooda. Tan ugu dambeysa xusi kara waxay tahay kalsoonida ay ku qabto shacabka dowladnimada ay ku qabaan oo aada u iyadana ah mid maaragta shaki badan ku jiro oo u baahan in wax laga qabto. Marka arrimahaas oo dhan waa arrimo aan isleenahay waxaa laga bartay.
Waa tay.
Wixii lasoo dhaafay.
Ugu dambeyn waxaa lagu heshiiyey doorashadii dadbanayd in dalka ay ka qabsoonto marxaladii lasla soo marayba. Idinku, adigu gaar ahaan guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed, waxaad ka qeyb gasheen shirkii ugu dambeeyey maalintii xidhitaankiisa. Heshiiskan dambe ee la gaadhay, kalsooni intee leeg baad ku qabtaan in fulintiisa lagu guuleysan doono, maadaama kii hore ee 17-kii Sebtembar muran badani ka soo noqday?
Runtii heshiiska iyo in doorasho qabsoonto aniga laba un kala qaadi lahaa. Heshiiska la heshiiyey waxaa laga heshiiyey qodobo ka soo dhex baxay heshiiskii 17-kii Sebtembar oo u baahnaa in laga hadlo oo la dhammaystiro, ay maamul goboleeda qaarkood shaki badan ka muujiyeen in u baahan yahay in la adkeeyo qodobada noocaas oo ka mid tahay arrinta Somaliland, guddiga doorashooyinka iyo arrinta Gedo. Waa saddex arrimood oo ka soo dhex baxay heshiiskii 17-ka Sebtembar. Hadda waxaa moodaa in kuwaa xal laga gaaray oo isfahan ah, laakiin in dalka ay ku qabsoonto doorasho lagu guuleysan karo oo nabdoon waa xaajo kale oo u baahan shaqo dheer in lasii qabto, oo aan runtii madaxda inta ku shirsaneed waxyaabaha aan ka fileynay inay ku sii dhammaystiraan wadahadaladoodii mar haddii isku yimaadeen waxay ahayd inay sii xoojiyaan waxyaabaha kale oo soo babixi karo. Waxaa inoo muuqatay 17-ka Sebtembar wixii ka dambeeyey inay dhacdooyin badan ay dhaceen. Dhacdooyinkaas inta waxay la xiriireen doorashooyinka la xiriireen. Balxa waa dhacdo ka dhacday, magaalada Muqdisho dhacdooyin ka dhaceen. Arrimahaasoo dhan arrimaha doorashooyinka la xiriiray ahaayeen. Maxaa laga yeelaa noocaasoo kale markay soo laabtaan iyo arrimaha noocaasoo dhacay? Maxaan ka baranay in heshiiska markii wadahadalka uu socdo in lagu daro aaday u habbooneed si maaragta loo dhammaystiro doorashada waxyaabaha imkaaniyaadkeeda oo kabayo o dhan. Waxaa moodaa in muddada yareed ay shiraayeen in saddexdan qodob uun ay go-aan ka gaareen. Waxaan isleeyahay marka taa waxay ahayd mid loo baahnaa in laga hadlo dhowr arrimood oo as dhihi karo waxay muhiim u ahaayeen inay doorashooyinkan kabaan, fursadda aan loo helin 17-kii Sebtembar, laakiin hadda lagu xooji karin. Waxaa ka mid ah doorashooyin markay dalka ka dhacayaan sideedaba waa inay jirtaa maxkamaddii dastuuriga ahaa iyo inay jirtaa hay-ad u doodo xuquuqda aadanaha oo dhibaatooyin ka dhalan kara doorashooyinka oo xadgudub biniaadan ku noqon karo ama sharci darro abuuri karo loola laabto. Labadii dalka kama jiraan. Waxaan ogsoonnahay dhacdooyinka 17-ka Sebtembar kadib dhacay inay xadgudubyo biniaadanimo qaarkood ee falgal la sameeyey. Hadda qaab loola xisaabtamay iyo hadalkooda xataa lama hayo. Dad baa dhintay, dad baa dhaawacmay, dad baa rakacay, hadalkooda lama hayo. Waxyaabaha isdheheyna waa lagu soo dari doonaa ayay ku jirtay qaab in la helo see loo ilaalina xeerarka, xeerar maxaa u baahannahay ilaali karo haddii xadgudub biniaadam dhaco oo qof xuquuqdii oo lahaa doorashada darteed lagu xadgudbo, maxaa dhici karo oo loo hortegi karaa. Waxaa kaloo jirta, igraa lahaa aan ku dhamaystiro, khilaafada ka dhasho doorashooyinka see looga hortaga. Iyadana waxay ahayd arrin kale oo aada u baahnaa in laga wajaho. Arrinta haweenka sharaxaad dheeraad lagama bixin, Aadaa loo soo koobay. Yaa xaqiijinayo? See loo xaqiijinayo? Nidaamkee lagu xaqiijinayo? Arrimahaasoo dhan waxaan isleeyahay shirarka dambe hadda ay ballan qaadeen madaxda inay isugu imaanayaan inay aada arrimahaas kolley u xusi doonaan. Waana isleenahay bulshada haddaan nahay waxyaabaha kala hadli doona ku jirtaa. Annaga mar kasta waxaan ugu talagalnay inaan ka qeyb qaadano nidaamka doorashada, haddii ahaan lahayd korjoogteen iyo dabagal lagu sameeyo iyo ilaalin lagu sameeyo sidii wixii lagu heshiiye loo hirgelin lahaa.
Wata haddii ay jiraan qodobada noocaas oo idinku laftiinu idin muuqdo oo salug ka jiro oo dabcan kana dambeeyey heshiiskii 17-ka Sebtembar iyo dhacdooyinkii dhacay amniga la xidhiidhay, ma jira xidhiidh ah idinku la leedihiin ra-iisul wasaaraha oo hadda gacanta ku haya hawshaas doorashooyinka iyo dee dabcan madaxda kale ee hawsha kala dhexayso?
Aniga mar kastaba madaxda waan raadinaa oo waana isku daynaa inaan la kulanno, waana noo suurtooda mararka qaarkood inaan la kulanno. Runtiina inta hadda aan kuu sheegayo waan la wadaagnaa. Annaga waxaan filaynay shirka markuu furmi doono in uu ka duwanaa doono shirarkii hore ee ku koobnaa madaxda keligood, oo ay suurtagal noqon karto in la dhegeysto dadka talooyin ku biiri kara arrimahan. Ma aysan suurtoobin oo ma aysan dhicin fursaddaas. Marka fursad waxay noqotay aan u heli weynay inaan arrimaha hadda aan la wadaagno, laakiin weli waa arrimo oo furan oo isleenahay waa la wadaagi doontaan. Qaarkoodna aan la wadaagnay, qaarna aan la wadaagi doono, oo ay noqon doonto arrin aanan ka gaabsanaynin oo ah inay muhiim u tahay in dalkan haddii doorasho ay ka dhaceyso arrimahaas oo dhan in aada maaragta loogu diyaar garoobo si doorashadu u noqoto doorasho runtii nabdoon oo xasilooni abuurto, kalsoonida dadka ay ku qabi karaan dowladnimadoodana kor usii qaado.
Waa tahay. Muddo badan, gudoomiye, haddaynu ku noqono doorashadan dadban iyo doorashadii ee tooska ahayd ee shacabku ka qeyb qaadanaya umuurta ku saabsan, muddo badan baarlamanka iyo madaxweynahaba waxaa lagu dooranayay habkan dadban ee qaabka qabaa'ilka ku salaysan. Adigoo ku salaynaya waxyaabihii qodobadaad sheegaysay in laga bartay isku daygii la sameeyey, sidee arrintaa loo geli karaa bay kula tahay oo doorashooyinka xiga looga gudbi karaa arrintan?
De doorashooyinka xiga waxaan isleeyahay horta inaan doorasho dadba loo laaba doonin aan rajeyneynaa. Waa haddii laakiin doorashada hadda dhaceyso laga shaqeeyo oo arrimaha hadda aan ka hadleyno runtii aada loo tixgeliyo, sida xulista ergooyinka oo kale in aada looga fikiro, baarlamaanka cusub dadka soo geli doono in aada looga fikiro. Haddii ergooyinkii loo xulo keliya in dalka doorasho ka dhacda keliya oo aan loo fiirin in la saxo nidaamka doorashooyinka si dowladnimada Soomaalida usii adkaato, oo parliamentarianka hadda jooga uun haddana iyaga uun dib usoo laabtaan, ma filayo, rajo badna kama qabo inay 4 sano kadib ay doorasho qof cod dhici doonto. Waxaan rajeyneynaa doorashadan inay noqoto keliya inay aan laga fikirin inay qabsoonto keliya, ee laga fikiro sidii doorashada soo socoto loo sixi lahaa, oo aysan naqon dhibaato hadda keliya la xalinayo, ay noqoto dhibaato soo socoto in la xaliyo. Maxaa kamid ah dhibaatooyinka soo socda? Waxaa kamid ah haddaan la helin baarlamaan ama parliamentarian quality leh oo dowladnimadii Soomaalida dhismaysa sii xooji kara, kana fikira howlaha horyaal si u gudan lahaayeen, mas-uuliyaddooda la yimaadaan. Waxay la tahay waxaa hagaagi doono in doorashada soo socoto oo tan xigta ay ka duwanaato mid hadda sida hadda layahay. Tan hadda iyo tii hadda aan soo dhaafnay wax badan kalama duwano. Waxaana keenaya waxaan laga fikirin wax soo socdaan laga fikiray, waxaa laga fikiray keliya wixii markaas taagnaa. Hadda waxaa u muuqato in wax hadda keliya laga fikirayo, waana waxa aan isleenahay haddaan nahay bulshada rayidka inaan aada ugu dadaalno, kalana shaqeyno maamul dowladda hadda joogto, xukuumadda iyo ciddii mas-uulka ah arrimaha doorashooyinka, sidii loo heli lahaa parliamentarian dad ku habboon oo mas-uuliyadoodana fahmi kara, runtiina suurtagal ka dhigi kara in dalku uu tallaabsado, dastuurkii la dhammaystiro, doorasho qof iyo codna ay dhacdo 2020.
Waa tay, guddoomiye, hadda idinkama jiraa door la idin siiyey oo aad ku leedihiin doorashooyinkan iminka hawshiisa ay socoto Dee lagu heshiiyey in 60-ka maalmood ay ku qabsoomaan?
Annaga door nala siinayo ma jire, door aan leenahay ayaa jira. Keliya waxaan u baahan nahay doorka aan leenahay inaan kala heshiino ciddii markaa doorashadii waddo, haddii ahaan lahaayeen guddiyadii doorashooyinka, haddii ahaan lahayen guddiga khilaafaadka, haddii ahaan lahaayeen guddiyada maaragta maamulada oo heer federaal, maamul goboleed iyo heer federaal ee arrimaha doorashooyinka ka shaqeynaya, inaan kala shaqeyno doorka annaga aan leenahay oo ah inaan korjoogteyn ku sameyno doorashada siday u dhaceyso, inaan dabagal ku sameyno wixii lagu heshiiyey in sida lagu heshiiyey loo hirgeliyey, in waxyaabaha doorashada caqabadaha ku noqon kara ama keeni kara inay khilaaf weyn oo ka dhasho sidii loogu digi lahaa loogana jawaabi lahaa intuusa khilaafkaas isku bedelin khilaaf weyn. Sidoo kale dadka carqalada ku noqon kara arrimaha doorashooyinka iyo haddii ay noqoto in loo isticmaalo awood dheeraada iyo oo ka baxsan sharciga ama lagu tunto sharciga ama wixii lagu heshiiye aanan ahayn, inaan arrintaas aan ku sameyno dabagal ku sameyno oo aan xaqiijino in wixii lagu heshiiyey ay sax yihiin, in ergooyinka qaabka loo soo xulay inay yihiin qaab shuruudihii lagu heshiiyey waafaqsan yahay, in maaragta qaabka cidda wax dooranaysa iyo ergada wax dooranaysa inay yihiin ergada kursiga laheyd oo aysan ahayn ergada dariiqda laga soo aruuriyey, sidii waxyaabihii dhacay 2016-ka. Waxyaaba badan oo laga bartay 2016-ka wax inaan ka hormarino doorkeena ayaan noo qorsheysan oo aan ku talagalnay oo aan u diyaar garownay. Waxaana rajeyneynaa inaan ciddii markaa heer maamul goboleed iyo heer federaalba inaan kala fadhiisan doono, kala heshiin doono qaabkii aan shaqadan la iskula wadi lahaa.
Waa tay ugu dambeyntii, guddoomiye, maxaad usoo jeedin lahayd ee madaxda doorashada gacanta ku haysa, ra-iisul wasaaraha iyo ciddii kale ay kala dhexayso oo fariina?
Runtii ra-iisul wasaaraha waxaan marka hore ugu hambalyeynaynaa maaragta siduu u abuuray kalsoonidii inay is ogolaadaan isaga iyo xukuumaddiisii iyo xubnaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, oo as leeyahay waxay aas aas u tahay ama saldhig u tahay in wada shaqeyn dhab ah laga yeesho, waxyaabo badanna laga heshiiyey. Haddaanu kalsooni jirin, is ogolaasho jirin, way adag tahay in dalku ay siyaasiyiintu ay hore usii wadaan. Marka taa horta waa ugu hambalyeynaynaa. Midda labaad aan kula dardaarmaya waxa ay tahay qodobada hadda aan soo sheegnay inay aada muhiim u yihiin oo u helo fursad uu ku dhageysto kalana shaqeeyo maamul goboleedyada naftirkooda sidii loo heli lahaa xildhibaano runtii iyo senataro oo runtii dalkan masiirkiisa iyo marxalad hadda uu ku jiro ka gudbi kara, khatarta hadda la galay oo sidii sahalka ah dalka dowladnimadiisa u burburin laheydna loo xaqiijiyay inaysan dib usoo laaban. Taana waxay ku imaan kartaa in la helo doorashooyin si cadaalad ah looga shaqeeyo, nin jecleysi la iska reebo, nidaam la aamini karo oo suurtagal ka dhigi karo ciddii qaldan inuu qabto, ciddii saxanna uu hore u dhaqaajiyo in la helo, aysan hoosha ku xirnaanin keliya madaxda keliya. Waxyaabaha aan rabo inaan ka dhawaajiya waxaa ka mid ah heshiiskii markii la akrinayay, inta badan mas-uuliyadda weli waxaa gacanta ku hayo madaxda heshiiska. Waxaa habboon in mas-uuliyaddii lasoo daadadejiyo oo cid kasta oo mas-uuliyad qaadi karta oo arrimaha doorashooyinkan wax ka qaban karta inay mas-uuliyaddeeda loo idmo oo ay noqoto midaan mid la wada wadaago oo suurtagal ka dhigta in doorashadu ay noqoto doorasho si madax bannaan u dhacdo oo aan mar kastaba aan ku xirnaan oo keliya madaxda. Taa ayaa isleeyahay waa muhiim inuu xoogga saaro prime ministerka iyo madaxda maamul goboleedaba ay xoogga ay saaraan sidii maaragta doorashada soo socota inaan laga fikirin keliya inay doorasho qabsoonto, ee laga fikiro doorashada dadka kusoo bixi lahaa oo suurtagal ka dhigi lahaa in 4 sano soo socota ama 5 sano, whatever wax lagu heshiiyey, 4 sano soo socota aan dhehe la dhamaystiro dastuurkii, doorasho qof iyo codna dalkan laga hirgeliyo, nabadii iyo xasiloonidii lasii adkeeyo, dadkuna ay sii aaminaan dowladnimadii. Taa ayaan kula dardaarma.
Waa tay, aad baad mahadsan tahay. Kaasina waxaa ahaa guddoomiyaha Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Cismaan Muxiidiin Shaatix oo marti ugu ahaa barnaamijkan dabagalka wararka oo aan ka wareysanayey arrimaha doorashooyinkii hadda ka socda dalka Soomaaliya. Qodobkaasaana ugu dambeeyey barnaamijkeenii dabagalka wararka Universal oo aad ka daawanayseen telefishinka. Dib intaynu ugu kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, anigu Nuurudiin Culijoog baa idinla socodsiinaya. Waxaan idinkaga sii tegaynaa oo idin siilaynay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.